Amiin Jeesow wuxuu yidhi maqaamkii Muqdisho haddii la helay waxay la mid tahay anigoo xaramka ku soo xejiyey. Abgaal Cismaanne wuxuu yidhi areebaaqo minii la helay maqaamkii Muqdisho, waa Muqdisho mudday la maqneed, waxay ammaan iyo muusu laheed eebaaoga xaqeennii hadeertaanow madaxweynuhu noo soo dhiciyo. Ninkan Gaaljecel oo yidhi maqaamkii Muqdishoa la soo dhiciyey anoo xaramka ku soo xajiyey ee lamidta waani Gaaljecel. Arrin odayow, maadaama maanta xaramkii aan joogo, dadkii shacabka ahayna i daawanayaan, shacabkiina ma maqlo oo yidhi. War wuxuu kala gara waayey xaramkii lagu soo xejinaay, lagu soo cimraysanaay, lagu soo cibaadaysanaay, dembiga laysaga soo tiraay, yaryarkaa ka waaweyna waa cajaaba maharaan waay kaas waa kala gara waay. Waa i garxiirtay kabaa allaa kaa gooyada male obo habaxow habaxow Gaaljecel obow walaa waa i garxiirtay kabaa allaa kaa gooya aryaa waa i garxiirtay. Abgaal Cismaanaa laakiin kaa goobsanaa. Markaa intaasuu tiri wuxuu yidhi areebaaogo biriga waa biriga sugaynay arina mudday Cismaano hee mudday hee Muqdisho ciiraysay. Waa runtiis. Reer Xamarna aaway oo cadcadaa soo haray oo cadcadna hadduu taagay wuxuu dhaho hayaa mataqaani Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay horta madaxweynuhu maqaamka Muqdisho ha saxiixa ma xumo, ha feermeeya ma xume, horta saxiixa ma ku juriye Muqdisho heer cadcadaa leh meel kasta dhibaa taagan ogo walaalo gacal walays weli waa lays haystaa. Maqaamka Muqdisho gooni waxa u leh reer Xamar ama dadka cadcadkaasaa u taqaaniin, cadcadkiina saasay jasna u taagan yihiin. Abgaalna hee Abgaalna waa la soo baxiyey birtiisiiyo waa taqaani warankiisii ana warankaan unu igama haro minankow ii yaala eebaa oga waa kaa ku shirba. Abgaal Cismaane shiribkiisa la soo kuday yaa soo kudhaana fogate Muqdisho maqaamkeedii he eebaa oga biriga la helay Farmaajona waa soo noqaa. Ya reexamaraa ku haysa dadkaan meesha ayagana inkastoo Muqdisho aana la kala lahayn haddana reexamar maqaamka anagana loo saxiixay taagan yihiin. Ahey waxaa soo heray Amiir Jeesow. Amiir Jeesowbo walaalo buqdii iyo xaramkii maa kala aqoon wayse, xaramkii iyo buqdii maa kala aqoon wayse. Amiin Jeesoobo walaalo gacali maxaa jire Gaaljecel maa geelow xaramku u maleeya uu ku daba dudaya? Xaramku meelow ku yaallaa inaad soo xejiisa aad u qabtaa. Meeshu waa Muqdisho, caadi iska dhig. Muqdishona meel lagu xejiyo ma lahaan aryaa may garata walaalo gacalo. Amiin Jeesow may garata, anaa walaalkaa, anaa dadka kaa celin jir. Beledweyne imow, tiidkaa kugu jaraa meesha xaramka ayadaa ku geyna diyaaraddu. Amiir Jeesow taasaan kugu sheega. Waxaa soo xiray mataqaanin, waxaa soo xirayaa waxay yihiin Soomaali weyney, Soomaali weyney awadadaan la taagan yahay. Warkayga dheedheel ha u qabina, waraan ii sheega. Cawadadaa la taagan yahay Baydhabo waa laysku gumaa, hooyooyinaa lagu laay, masaakiinaa lagu laay, ilmaa lagu laay, ariga wallaahi la gubay. Ad wax kale iska dhaaf, cadowtinimadu heerkii gaarta, ariyo arigaa la gubay, geedaa loo shid, waa lagu dhex daldalay. Waad arkayseen oo malayna meel badan wax laga daawadaa jirta. Indhaha furo, indhaha gibalaad iga siiya. Waxaa soo heray Habar Gidir iyo Xawaadlaa soo haray. Habar Gidir iyo Xawaadle madax furashay isku wada qabsadeen.
Wiil Xawaadlaha oo Habargidir ma dhex tegi karo, waa $55,000 madax furashee. Haddii kale qoray siibna abutafad gidisna, haddii kale wallahi lacagtaa soo boodaysa. Waa Habargidir haddaa dhex tagto adoo Xawaadle ah, adoo Xawaadle ah, Habargidir adoo ahayn Xawaadle haddaa dhex tagtid waa $75,000 adoo keligaa ah. Hadda Xawaadle waxaa laga qabsaday afar gaari, lacagtu maacday afar wiil iyo afar gaariyaa la haystaa. Hadda hal wiilna waa la dilay. Lacagta layska rabaa waxa weeye 200 iyo something dollar, $250,000 layska rabaa. Xawaadle bixiya yiraah. Xawaadlana intoo kale u haystaa, intoo kale u haystaa. Xawaadle waxaa la dhashtay Leelkas, Leelkas Maxameda la dhashtay. Leelkas xaggay ka baxeen, Habargidir waxay ka qabsadeen gawaari. Waxay yidhaheen wiilasha haysid Xawaadle haddaad u malaysay maraada ma ahan, waa Leelkas Maxamede. Soo daa baabuurta haysato iyo wiilasha haysata, soo daa. Xawaadle haddaad u malaysay ma ahan, haddii kale kuwaan adiga hayno Habargidir ayaan dilaynaa, gawaaridane madaxaan ka jaraynaa, nooc kale wakaysiinaynaa, gobolkiina ay maraan markii la heshiiyo. Ilaa waa laba nin oo isku dhalatay mogta, Xawaadle Maxamed iyo Leelkas Maxamed. Leelkas Maxamed Daaroodu dhex degaa, Xawaadlana Hiiraan uu degaa. Okay, taasuna waa siyaasad. Habeen Gidiraa soo hartay. Habeen Gidire may maqashaa? Inta iyo caloosha iga ark inay soo ishaareen. Habeen Gidiray, isma adiguna isma dhex mari kartiin, waa is ognahay. Adinka naftigiina madax furasho, reer Jalaf iyo reer Fulaani iyo adinkaa madax furasho isku xirataan. Adinka naftigiina hadda jasnow la taagaya isma dhex mari kartaan. Saruur saruur uma gudbi karo, Saleebaan Saleebaan uma gudbi karo, cid cid u gudbi karta adinka dhexdiina ma jirto. Mariixaan uma ma dhex mari kartiin, cakirnaa a afarta koona ka tihi. Marka talaa idin sii laha, Habeen Gidirey, Mariixaana iskala heshii, Xawaadlana iskala heshii. Ogaadeena soo haray. Ogaadeen waa lagaa galdaraya, walaalow gaclo, raalla ahaa, waana kugu tufay walaalkaa aan ahay Xawaadle ah, awa kugu tufaa. Qalad walbaa lagaa galay, Mariixaanaana kaa galay, Soomaali oo dhanu kaama gelin, laakiin nin gartiisa qaada waaye ha noqonin. In lagaa qaldan yahay waa kuu sheegay, maalinkeeday dilaacaysaa baashuye oo uu kuusoo hoyada. Mariixaanee dul qaado, dhibba walbuu kuu galay, dhib walbuu kaa galay. Wuxuu isku dayaa inuu meeshaa degan tahay Mariixaan kaa barakiciyo, uu siira siira kugu qoro. Waxaan arkayay Facebookan, waxaan ka arkayay nin inuu Mariixaan yahay aan u malaynayo oo dhahayo Ogaadeen meeshii lagu arka ha la laayo, Soomaali ma ahan, dad wanaagsan ma ahan, walaxaan afkayga soo mari karin ayuu ku yiri. Ogaadeen waa dad ka soo jeeda dadkii Soomaaliya xoreeyey, na dagaalamay, na soo hooyey wanaagga. Sida Cabdulla Xasanaa ka dhashtay, diid ama ha diidin. Axmed Madoobe waxaa lagu haystaa raganimada iyo tootooda uu leeyahay ayaa lagu haystaa. Waa Sayid Cabdulle Xasan dadkii kasoo jeeda, waa Allah u naxariisteen. Ogaadeen iyo Xawaadle waa islaayeen, waa la ogyahay taas. Laakiin Ogaadeenna wuxuu yaqaanaa xaaraan caleeg, Xawaadlana wuxuu yaqaanaa xaaraan caleeg. Cid maanta iskaga wanaagsan oo Ogaadeen iyo Xawaadle ma jirto. Dhowr marna waa isqortuutubsaday Xawaadle. Hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre Ogaadeen waxaa kusoo guray Beledweyne ayagoo qaxa, markaasaa la nooleeyey. Kabacdi waxay sameeyeen Xawaadlay ku Siyaad Barre dhuuqoro dhuumbur intuu u dhiibto, wuxuu yidhi Xawaadlaha ku shiish bare, gobolkana ka saara. Waa lagu fahmayo, bariisa webiga lagu guray. Cilmi adeeraday waxaa la yidhi masaan maa idii dambayn, mase waa iska tegaysa? Raalli hada yidhi, waa iska tageen. Xaraa calayga yaqaani waana, laakiin waa dad wanaagsanoo in muddo aan diris ahayn, in muddo aan islaynayni. Mariixaanow, Ogaadeen siyaasadda haddaada ka daayna aa ku laynaysa, wallaahi bilaahi talla faraha lagula soo wada gelaya. Anuu runta kuu sheegaya, Ogaadeen da Kismaayo ayagaa dego, qabiilooyin kalaa la dega, raalligay isku yihiin. Ka daa jalfis ah ku haysta Mariixaano, anuu taasaan ku oran lahaa.
Ama aan ku dhihi lahay, walaalo gaclo, Majartiriya landheerayaal salaanaa idii saaray adika. Wallaahi Boosaaso waa degan tahay, dhibaata kama jirto. Wixiina adikaa maamusho, wixiina adikaa quruxsado, ciidamadiina adikaa tababarto, kala deganaada. Ganacsiga Muqdishoa kaashayda, madaxweynaha adikaa doorto. Farmaajo idiima soo xarxariiqo, adikaas dooratiin, lacag baadaha ka qaadatiin, waa la ogyahay taas. Sidaas ku wada bahasha. Muqdisho waa walaalihiin, laakiin sida adika hadda isku maamushaan isku maamula, kuna wada sheekada kaba laadiga gooyada male. Farmaajo sida uu iisoo tuugtuugo maaragta, dowlad kastoo dhalataa saas haddii tuugtuugto. Waxa soo heray beejaqabta cuur kale ah Xawaadle, beejaqabta cuur kale nimanka yidhaaha soo haray ama bacawga ama wacda la qabaa. Hadba saa u taqaan Soomaalidu wax koofaaro badan ay u taqaanaa, kaba alaa ka gooy. Xawaadlow maalina Xawaadleheed waa jirta, laakiin hadda wallaahi bilaahi tallaahi acna aad tahay, waa lagu kala gediye, adaana iskala gediyo yo adaa is fashilay. Fashilka Habargidir ku dhaca adigana kugu dhaca. Labada ninoo labada qabiil oo ayaan daran Soomaali markii la yirahdo waa Habargidir iyo Xawaadle. Taariikhda hadda la taagan yahay cidaa iga hooseysa jugtaan waa waqtigiina waa la dhaafay. Walaalayaal, waddanka waa la isdacweeyaa. Aniga dacwaha igusoo in laygu soo oogama rabe. Fiire Xawaadle, meesha aad taagantahay adaas dhigay barada, meesha aad taagan tahay Xawaadle adaas dhigay. Waxaad isku dhigtayna lagama calaacalo. Sidaa dhihi jirteen haddaa idii dhaho usha geeljirayaashiinu saanay dhihi jireen, sidii geeljiriini haddaa idii dhaho Xawaadlaba meeshaa taagantihiin wallahi adinkaas dhigteen. Fallaarta ninkii igu dhuftay, ninkii igu gilgilow, ninkii igu dhuftaa iro, ninkii igu gilgilo igu jilin jiray waranka kaasaa ii daran si fiican ii xanuuji. Adinkaas iga daba shaqayseen eylo eylada gobolka Hiiraan degtaadi dhanta, boonta gobolka Hiiraan degtaadi dhanta. Xawaadlow ooba subaxii biraha markay tumanaysa wax kala qaadato, qonof iyo qaasa iyo meelna wax iskula tolato. Adigu meel wax iskulama tolotiin, adinkaa xasadiin isku ee gobolka isla dega. Waa is ognahay. Caawa aniga warankii Abgaala ka wataa, laakiin xawaadlanimada ku jeedin oo saddexda garood lahaa. Aniga marka talaan idin siinayaa, talo aan idin siinayaa, maadaama nin sheekeeye ahay, nin wax qorana ahay, nin gabyana ahay, nin heesana ahay, nin warramana ahay, talaan idin siinayaa, bartaan idiiga soo bixinaya. Waa hadday wax idiin tarayso wa kolba taladayda ku heshiimaysiin. Haga xadina afka baktiyo midba meel laga keenay. Yo horta kaala Xawaadlaha intee laga keenay? Mid bariyaa laga keenay, midna waqooyi, midna koonfur oo maraynaysa Beledweyne inta la geela yiri walaalaatii. Waaba idiga sheekiye, adugu hal hooyo hal aabiyo iskumakiina dhalayn miya? Ruuxaan waxaa ah hooyadiin iyo aabihiin hal hal idiima lisi jirin miya? Aryaada iyo hal ri hasha toobtaa lagu lisi jiray, ridana dhiilaa lagu lisi jiray. Meeshaas ma laydigu caana sii jirin? Badar kase waxaa lagu tumi jiray hal mooye iyo hal kal. Walaalogaalow, intee wax u wadiin? Xawaadle waa isku Xawaadle, tala isla yeeshta, meel iskula fura. Walaalkaa Cali madaxweyne waa agoonow. Cali waxaa qabanaa dhe yana madaxweyne kaalay, aduguna Cabdallow kaalay, Aadan Warsamow kaalay, Cabdi Yuusufow kaalay. Kaba alla idiga gooyo idima le. Waxaan hilmaamayna ku dara, idima kala aqaani. Baktiyo waa idiga dhashtay, laakiin idima kala aqaani. Anaa boon ka dhashtay, boonta habarono oo lafa kaa dherjina mugaa baahatay. Baktiyo iyo maraq iyo adduun iyo calooley iyo isku lablo iswacdee heshiiya. Dowlad kastoo timaado mowqifka hal meel haddii noqdo, laakiin intaad isku garab ordaysiin gobolkiina nin Jowhar laga soo diray oo boolis ah madax looga dhigaa, ilmihiina saana loo xirxiraa. Sida hadda ida haysato midka hadda xakumaa gobolka ee booliska yow yahay waa nin Abgaal Cismaana. Jowharaa soo nacdu dad ku soo laayay, atiina lagu soo furay bam cirkaan kasoo cirka maa kasoo dhacdaa. Maqli jira gabar Xawaadlaa uu guursaday, weliba inaan in adeertay tahay maqlaay, hoostaa laga toloyda male. Waa maqaalay igu tahay jiyeerhaa u xirma geedka taas. Kii meesha la keenay Caawada haatay ilmuhu xirxiraan maqlay. Kan gobolka jooga oo gobol toora Cali Jayte waa nin raga, waa nin raga, waa nin raga, waa nin raga. Ewel waa caajire, laakiin ragnimadiisa soo ogaaday, meelo badanna waa ka arkay. Saaxiib, raallahaw, waana kuu hambalyaynayaa shaqada saa u wado, u wad, saasaa u wada ku dhihi maa. Qaar xumo wuxuushaa joogo inuu kusoo ataagaya, laakiin guudaad tahay intaa kusoo ataagayna iga raallahaw. Rag badan oo gobolka joogaad ka wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay marka ninkaa cirka Joor laga soo tuuray, Joorna dadka kusoo laayay, maxaa la dhahayay, laga soo tuuray Beledweyne oo saldhigga Beledweyne madaxda looga dhigay, ilmihii Xawaadlana juf ka dhigay, iyo ilmihii Gaaljecel, ilmihii Baadacadday, ilmihii Sheekhaaleed iyo ilmihii Jareer Weyne xirxiranayo. Walaalayaalow, iska bixiya, kaasaa idii taliye. Waxaan leeyahay nin kastoo Xawaadle eh, waraa gacantiis qabsada. Wallahi waxaa la yidhi uurkoole uga aragto, uurkoole oo uga aragto. Haddaad uurkoole ahaynaa, wax aad meesha ku haysiin malaha, kala wareegnaa aada ugu dhacayso. Ilaahna gobolka laydiga qaadan, wallahi waa laydin yaabaa, uqsimu billaah alcadiim, waa idii dhaartay Xawaadlow, waa laydin yaabaa, gobolkiyaan laydiga qaadan. Fartiin baa idii soo faraya aniga, fartiin baa idii soo faraya, fartiin baa idii soo faraya, weliba ushaan idgu jilijilaya. Gobolkan taladu isku mid haddii noqoto, warku isku mid haddii noqoto, siyaasaddaad meel ku aadaysaan, magaalada Muqdisho ku wajahaysaan, only one haddii noqoto, not two, not three, no four, no five, one haddii noqoto siyaasadda dhan ood meel ku wajahaysiin oo isku ogtihiin. Kuwa kala socdo Xamar tagaayo, Xawaadle anaa lugta ka goynayo, anaana Xawaadle ah, anaa agoone, anaa Aadan Warsame, anaa Cali Madaxweyne, anaa lugta ka jaraya Xawaadle. Xil ii magacaawa, war dila naclaad weli waysay, dila in adeerkayaa ka mid a yaa waa ina Cabdullaahi Cosoble, asaa dhul ii xigo. Cali Cabdullaahi Cosoble asaa dhul ii xigo. Maalin dhaweeta markuu dhahay Farmaajo, Xawaadle kuma diidane, aduu xilkaa iska tuuri, allow Siyaad Bareedoo aan qara kaala soo hadli lahaa. Maalinkii dambane Cali Guudlaawe oo wuxuu u qaatay kanoo kaleeto oo boorka kusoo dhaweynayo, Cali Guudlaawe soo dhawaaw, anuu Cali madaxweynaha kusoo dhaweynayo. Maalin horan muxuu lahaa? Cali Guudlaawe ma rabno. Maalintii Hirshabeelle lagu daraayna ninkii tegay asigoo waayo saxiix. Say ila tahay aniga dabcan, say ila tahay saas waayo. Dadkan iska daba wareegaayo aryaada iska dhiciya, si kale haddaa u dili wayso, Cawmadow gurkiisu wuu tagay, jawaanku xiraya, webiga Beledweyne ku tuura. Waa raganimo wallahi billahi tola. Hooyadiisaa tagin inuu ooynay ninkii Xawaadlo lu goynayo, hooyadiisu u ooymayso, sababtoo hooyo Xawaadlo way taqaanaa ninkii lugooyo ku wada dadkeeda haddii la dilaa hataa xaraa caleyka way taqaanaa, wiilasha dhashaa ka badan. Anuu talaan idin siinaya Xawaadlo, talaan idin siinaya. Waagii la dhihi jiray Xawaadlo cadcadda waa ka baxtay, Xawaadlo wuxuush, Xawaadlo midmadoobe, Xawaadlo wax ma qabsade, Xawaadlo islugooye, Xawaadlo isjaajuuse, Xawaadlo isdile, lugta iyo laba laadiga gooy, isgacan qabsada, wax wada qabsada. Waryaa Mareexaan waa aragteen waryaada sidii hore mood ahlugu dilo uu yidhi, sidii hore mood ahlugu dilo, sidii hore mood ee Mareexaan aad waa ku dilaa wallah. Madaxweyneha intaa laga dhigay kulli busoolado wada wata, shashanay isku waardiyeen. Kuwaa ka dhashto xarun la yidhaha waxaan maqli jiray shashan iskula socdaan dhallinyaradooda xarunku shashan maxay iskula socotaan maqli jiray. Hadda Mareexaan afar afar iyo shan shan iskula socdaan, ayagoo kulli busoolado wato, ayagaas waardiyeyna. Haddaas waa shan dhucay ku siinaya waddankii taladiisiina ayagaa haysto, waa dictaatorinimay ku haystaan. Walaalkood Soomaaliyana waxba uma ogolo kuwaysta adika, laakiin adika islu goynaysiin sida nimankaasoo kaleetina shashan isku raacdiinaa la rabaa. Xawaadlo wiilkiina iyo gabadhiinu inay is ogaatiinaa la rabaa oo talada meel iskula fur waree. Dhowr gabdho badan oo waxaa jiro aqoon-yahaniina oo siyaasiyiina oo siyaasadda soo bartaa jiro, Allaha ka yaale, oo Xawaadle ah, talada wax ka siiya. Hadda shalay maanta waad shirayseena, waad ogaay. Haddana magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jiray shir Cali Guudlaawe loogu shiraayo, Xawaadle ugu shiraayo, uu leeyahay waanu yacni gacan saaraan la yeelanaynaayo, waanu ogolaanaynaa inuu Hirshabeelle uu saas madax ku noqdo. Dhallinyarana maanta Beledweyne ku shiraayeen oo go-aan ay soo saareen inay kasoo horjeedaan Xawaadlana tiir gooni, Beledweynena tiir gooni u taagan yahay. Okay, tiir gooni u taagan noqdo, laakiin yaa laydin kala furfurin.
Isku mowqifna noqdo, siyaasadiinuna isku hal ha noqoto. Ogaadeena soo Xawaadlo bartaasaan anugu joojiya ama waxaad samaynaysa sameynkeedii tahay 50 maraa ka soo hadla Xawaadlo warkiisa. Waxaa soo haray Habargidir. Habargidir saad ku socoto, Habargidir waa ku laan. Habargidir waxaa lagu yaqiinaa Habargidir jinneeya arag. Habargidirta waxaana la dhihi jiray jinnigay aragtaa, jinniga cid ujeedaa aysana jirinoo sometime jinniga waa la arkaa hadduu Ilaahay kugu qadaro, Ilaahayba nama tusee. Laakiin waxaa la yidhaha Habargidir iyadoona kaamirada qaadan jinniga arag waayo, jinniga way aragtaa. Waxa soo imaan doonana waaba maranbooryayaana waa ogyihiin. Ma jirta hadda eber Habargidirta jinniga aragkaada. Caydiid markuu dhintaa u dambaysa eber. Caydiid markuu dhintay aa u dambaysa. Wixii ka dambeeyey Habargidir eberay noqoto, mid laxa, mid aan aqli lahayn, mid si xun wax ku raadinayo, nin dad tolkiisa Habargidir jillaafaynayo, midana siyaasad u soconin. Cabdishakuuraa ka jira nin Habargidir oo maanta siyaasad wanaagsan ku socda, Cabdishakuuraa ka jira. Cabdishakuurna nin Mariixaana waxa uu soo istaagayba oo Kenya joogo, Muslin ma ahan, waa haran qofkuu taabto. Waa nin Hawiyaa, anaa difaacayo walaalkay yahay. Aduu maadaama aduu Daarood ina tahayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu la tartamo u diidaya. Anuu marka anuu walaalkay yahay kan Hawiye kama tagayo, nacas miye aniga. Habargidiray marka Cabdishakuuraa ka jira nin maanta sharaf idiga leh, na taageera madaxweyne soo ku noqo. Inkastoo heydhow gobolka Hiira ay ugusoo ataagaysiin balaayayaa baas ood leedihiin meelahana wax ka qabsan, jicibka dhinacaasaad rabtiin, idiima ogolin jicibkaas nooga leexa. Meelahan banaanka bandiirad leh oo geeliinu fadhiga ku ribanaayo oo dhulka leefa oo geed lahayn ku ekaada, bartaasaa ugu horaynaa balaayaya. Habargidirey, tashta aduguna oo dhibaatada ka dhexbaxa oo siyaasad la imaada, sida Majeerteen oo kale hurgufan, sida Ogaadeen oo kaleeto, Axmed Madoobe iyo dadkiisa dad adag noqda. Adigyaa eberatiin. Xawaadlana sidoo kaleeto, labada qabiiloo sanadayaashan dambaba ugu siyaasadda xun, ugu dhaqdhaqaaqa xun ayaa tihiinoo Mariixaan oo walaalahood ku dalbadaa tihiin. Walaalahood, walaalihiina laydku dalbadaa, Qoorqooraa laydku soo dalbaday Habargidirey. Annagana waxaana lagu soo dalbaday kuwa mastahuula oo cirkiina habaara, dhulkiina habaara, Ilaahay nagu soo horgufo. Ilaa waxa waaye yaa haddana yaa ma sheega masaas ka dhaafaa bakti meeshay dhabanaya dhabatee waa sheega. Waa in adeerkay kow ka dhe, kow dhe horta may maqli, in adeerkay kow ka dhe. Kee waay? Ina Cabdullaahi Cosoble kow dhe, Cali Cabdullaahi Cosoble kow ka dhe. Ninkii madoobaay laba ka dhe. Ninkii madoobaay oo facshirkiisu meel kasta yiile, asna waa in adeerkay. Kuwa kaleeto waxoogaa iska masaakiin waaye, iska dhaafa. Walaalayaalow, wallaahi in laydi dabagidinaayo labada qabiiloo Daarood u dhaarsan yihiin, ama Mariixa u dhaarsan yahay, ama Daaroodoo dhan u dhaarsan yihiinna inay dabagidiyaan waa laba qabiil badi. Kow waa siyaasadooda nimanka waddanka ka inqilaab ku rido ama dagaal ku qaadaa waa laba qabiil. Yaa waay? Waa Habargidir iyo Xawaadle. Horta iska daa Isaaq gooniyo u go'ayba, Isaaq gooniyo u go'ay, Isaaq iska daa. Laakiin labada qabiiloo doorkan loo dhaarsan yahay in la baabi'iyo, in la dilo, in dhulka lala geeyo, dictatorigan hadduu kusii nagaado, waa Habargidir iyo Xawaadle. Abgaal waxay yidhaaheen Abgaal naruurow galaa. Abgaal intuu buun yeerinayo, intuu waanba cunayo, intuu cambuulo cunayo, waa laga nabadgelaa. Siyaasad hurgufan oo kasoo yaro normaal haddaa ula tagtanayso, okay is fine ay leeyihiin. Laakiin nimanka okay iyo fine iyo laga helaynin waa Xawaadle iyo Habargidir. Dhulka waa in la goynaa. Siyaasadiina waxa loo furfuraa marka oo dadkiina loogu dhex juraaho waa ina dabargoyn leed ugu sameyn rabaa Habargidir iyo Xawaadle. Adikaan isla dhalateen nacalla kabiin ah. Wiil Xawaadle wiil Habargidir ma fiiri karo, wiil Habargidir oo wiil Xawaadlaa ma fiiri karo. Waa la is ognahayo kulli wiilka Habargidir gabar Xawaadlaha dhashay. Badi Habargidir oo dhan markii lasoo tira koobo, hooyooyinkiinu yaa waay markii la yidhaahdo, Hooyada waa Xawaadle kukooda leeyihin. Wiilasha Xawaadle oo dhinacaas dega ayagana wixii jiirta qabni iyo agaarkooda iyo wixii Beledweyne jooga, hooyooyinkooda Habargidir ay u badan yihiin. Maxay isku fahmi leedihin waryaal? Dad isdhalaaba tihiine, kaba alla adiga gooyada male. Habargidir dhulka iska qaada, dhulkaa taali. Xawaadle dhulka iska qaada, dhulkaa taalla. Aniga tala adi siinaayo, adinkaa isku jeedina, walaalaa tihiin. Dadkii bir kamaa la isdifaaci lahayaa tihiin. War adduunkan waxaa laisku soo dhaafay dadbadniya, waxba ma fahmaysiin. Waddankiina waa qani, dahabaa ku jiro. Kabaale Habargidir, waddankiina meesha degantihiin dahabaa ku jiro, laakiin se kusoo saaranaysa? Xawaadlo meesha degan tahay dahabaa ka buuxa, ma soo saaran kartaa? Ma soo saari kartid maayo, waayo adinkaa isku sii jeedaan. Inkastoo gudaha aan ogahay qaar dahabka baaraa inay degan yihiin, laakiin idiinma sheegaan. Miina baarayaal anay ku leeyihin, laakiin waa been. Miina baarayaal maaha, waa dad dahabka qoda waayo. Waan ogahay aniga, waana soo saari karaa shaashadaas si qaabka dahabka ay u raadiyaan. Isku tashta, Xawaadlow isku tasho, Habargidina isku tasho, siyaasadaada dhulka qaad. Meesha nin walbaba deegaankiisa sidii loo qabsan lahay, loo baabi'i lahay, waa imaanaysaa, waa ina soo socotaa, mana dheero. Ilaahow rabbigow, Farmaajo hadduu soo noqdo, haddaad Habargidiray sii taagnaataan ku dhahay, nacalay ugu yaalo. Xawaadlow, hadduu Farmaajo soo noqdo, haddaad sii taagnaato, war nacalaa igu yaalba haddaaba sii taagnaatiin. Marka waxaa idin sheegayaa aniga oo tala idigu siinaya, walaaltinimo ah, kalgacayl ah, tulnimo ah, soo tolreernimoa. Waryaa, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, heshiiya. Wiilasha aad kala haysataan fasaxa. Wixii hore loo dilay Allah ha u naxariisto. Waxaad diyo kala qaadan kartaan, war kala qaata, walaalayaalo. Ogaadeenna waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Majaarteenna waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Shiiqaalana waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Badacaddana waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Gaaljecelna waa walaalkay aan jeclahay, isku deegaannahay, isku dhiig iyo dhacaan nahay, asigana waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Jareerweyne waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay I love you. Yaad iiga wanaagsan kaba Allah idiga gooya ida male. Awad haddii meeshaan kama muuqan lahay, wallah waa wada tumi lahay dadkan ciilka aan u qaba keliya, laakiin uma jeedo. Yaa Abgaalaa kalaaki diga raade, dad dhimirka qabo waay. Shiribkooda, yaa bunkooda, saliintooda, waxooda, dadkaas waxa waaye Ilaahay xeebta ugu duceey. Annagana waxa waaye Ilaahay dhagaxaan noogu duceey. Nimuu dhagaxaan nabad aan ku deganaano. Habar Gidir Abgaalay, dhagaxaan aan nabad ku deganaano. Ilaahay ka baqay. Xawaadlow, kama alla kaa gooya idama le. Waryaa dhigaysa, waryaa Xawaad la cadcadday. Waagii hore cadcadaa jirtay, hadda waa madmadowda, baktiga xunka isaaya maa cuntay, ma aqaan. Aryaa dhegaysta, Xawaadle, siyaasadiina toosiya, siyaasadiina toosiya. Af Soomaali war badan waa idii soo faray, laakiin waa iga diideen. Doorkaa waraan idii soo qaatay ujeedi. Ninkaanuna yow nagu soo noqonay taaluukaysanin oo dadka laaya, yow nagu soo noqonay. Walaalayaal, caawa aniga war waa soo taruurixiyey. Hadduu war fiican yahay ama uu xun yahay ama nacas uu leeyahay ama nikarmeedlo, nooc walbaba ha noqdee, ama igu naca ama igu jeclaada, adinka idii taal. War hawada war waa idii soo mariyey. Walaal, odaygaga xumuu caluukaga. Haddaad oday tahay, wiilashaada dhalinyaro aryaa bayuur iyo xunka iiraa degan. Haddaad oday tahay, wiilkaagaa dhalinyare. Haddaad dhimato, wiilkaagaa u haraa, wiilkow sii dhalaa u haraa. Gabartaada aad dhashay oo nooloo ka tagtay oo nin guursatay, ilmeheedii u haraa, gabartaadaa u harayso. Farac ka farac. War waa lays dhaxla, dhaxalku waa noocaas, dhulka dadaa dhaxla. Laakiin hadda meel fiican ku furo odayaale, dadkan u taliya ama dhalinyarada talada u daaya. Odayow, kabaha alle kaa gooyo, dad buu kala daqa raadiyo, nin walba xabadu ku dhacdo oo diyo laga soo qaadaya buu ka raadiyo. Ka fuqa talada, ka dega odayaaliyo dhalinyaradu u dhiiba. Waryaa, ninaa halkan aniga fartiin ugu faraya. Ninka waa ninkaan mataqaana Dabageed, ninka la yiraahdo waa Dabageedow. Tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. In badanna Hiiraan jaga waa ka soo qabatay. Hadday wax tarayso, walaal, waa jagadii horeeto iyo midda hadda haysaba hayso, waa lagu ogolaya, iska qaado. Laakiin tolkaaga dhexda ugulo jiro, la tasha tolkaaga. Dadka aa ka dhalatay ayaa dhex degan tahay, dadka ka dhalataana dad ku tahay, ayagaana jago ku hay kartaa. Xoog waxba kuma hay kartid, waxaad xoog ku hay kartaa ma jiraan. Nin iska hurdaa tahay, annagaa si kasta wax kuu farayne, kuma hay kartid xoog. Xawaadlana xoog kuma maamuli kartid. Odayaasha uqubadooda iyo kugu dhicin, dhalinyarada uqubadooda iyo kugu dhicin, dhex imow.
Usha dhex dhig, waxaad tidhahdaa: "Bal nimow, saa wax yeelnaa, naloo taliya, bal tolow kaalay aan tashanne, Xawaadlow aan tashanne, kaalay dhe talada hay, nin ragahaad tahay, okay, horeyna usoo caalugule, waana kula shaqaynaynaa." Laakiin inta dadka hantadaysid, walaalo, wax kuu shaqaynaa ma jiraan. Nin tolkiisa ka dhex baxay ha noqonin, nin takooranina ha noqonin. Dowladdan ayadaa burburtayba inta lagu raacdeeyo Etoobiya dagaal ka socda, magagelyaa weydiisanay nacas iyo nacaskiisu aaday. Nin Xasan Muuse ha tahay, nin askaraama tirin. Xasan Muuse nasabnimaa lagu yaqiin. Anoo nin Xasan Muuse dhaladkiina ahay, muqankarayna dego, buna murtana dego, malad weynana dego, meel kastoon tago, cara Hiiraan laygu soo dhaweynaa. Anaa wiinta waxaa tahay wiil Xasan Muuse, miyaan tolkayga ka habaarsan karaayo? Gooniyaan ka noqon karaa? Tolkayga wixii dhibaayana aanu soo jaajuusi karaa, aan dhihi karaa: "Tolkaygu waa kana intou ka dagaye, docdaan xabadda ugu dhufo"? Waa maya, waa maya, waa maya. Dabageedu sidaas baa wada ugumayaysana kugu dhicine, talada tolka ula soo noqo. Thank you, waa mahadsantii walaalaha.